Maskaxda ka taliya nin Gadabuursiyaa jira.
Waar.
Laakiin waxaa maanta la qaadanayaa sawir ah dee Gadabuursi shacbigooda arkooda muxuu yahay. Marka inankii Soomaaliyeed ee meeshiisa libaaxa ku ahaa wuxuu kuu qaadanayaa wax kaluu kaa qaadanaya. Dadkiinu waa raggiinu, waa rag adag, waa rag qole, waa rag tala leh, waa ku Ilaahay siduu u noolaada yidhi u nool, waa rag wax hagaajin kara. Hadday qabtaan maamul waxa weye waa kasoo dhalaalaan, maskaxday waxa weye ka taliyaan, cunfi male, caloosha kama taliyaan. Marka waa caadi. Gabdho wanaagsan haddaan leenahayna waa falilahi alxamdu, dee inaan ku faano.
Ah, may
Ah, maasha Allah. Anigu saas ma wada ragga, anigu waxba kama sheegayo, laakiin yahow mid baan idin odhanayaa.
Ah.
Soomaaliya waa federaal. Federaalna macnihiisu waxa weeyaan qabiil waliba meesha uu degan yahay inuu u taliyo. Haddana yacni in qof wuxuu soo goostay uu isagu kugu toojargareeyo oo ku yidhaahdo tan taydaad maraysaa, tanaan soo xariiqaad maraysaa, hadduu ku yidhaahdo oo aad yeeshood qaadato tiraahdo waayahay haye, oo qofkiina hadduuba nadiif yahay uu ficnaan lahaabee uuba qofkii soo urayo, qabyaalad ka soo urayso, 24-ka saac uu ku hadlayo, 24-ka saac uu ku ololeynayo. Nin weyn oo xisbi dhan magacaaban oo haysta ayaa wuxuu ku leeyahay reerkaygii waa layga iibsaday, tolla ay reerkaygii ma egfeen. Faysal Cali Waraab oo kale, ma fahmaysaa? Reerkiisii buu maalin dhaweyd booqanayay, wuxuu ku yidhi sidii berigii hore la idinka kay iibsaday ee aad iiga tagteen ha iiga tegine ee maanta ii codeeyo oo kursiga saara. Waxaas inaadeer in lagu dhex jira waa ceeb weeye. Haddaad reer tahay dee reer ahaw, Gadabiirsay baa tahay, okay. Uma baahnid inaad dee yacni aad cid hoos joogto, uma baahnid. Keliya just waxaad adigu go'aansataa waxa aad tahay inaad aaminto. Magaalaad leedahay, magaalo ka dad reeraha joogin, iskaga tag magaalada reeraha, magaaladaada tag, ama ha kuu xumaato ama ha kuu samaato. Qof Soomaaliya tahay, xuquuq baad dalka ku leedahay, waad helaysaa, ma fahantay? Laakiin waxaa la rabaa inay adiga kaa go'an tahay, wiil iyo gabadh dhexda xidha, yani isbaraarujiya. Waxaad noqotaan dad ka soo dhalaala shaqadooda, aan u joojin dabadhilifkan iyo dadkan macnihii biilka ka qaata Hargeysa ka qaata.
Aad baa u mahadsantay Fayaxow. Arrinkaagaasaan arrin damacsanahay, waxa weye waxbaa iga soo dhex baxay. Inankaa ayaan leenaad arkay in dadkayga wax loo yeedhiyo ma jeclo. Isaga laftigiisu wuxuu diidan yahay waxa aad leedahay, wuxuu u qaadanaya yeedhin. Iyadoo ay taa tahay, waxaan isweydiinaynaa markaa arrintan inankani leeyahay maxay inooga aadan innaga ayaanlow, maxaynu ugu jawaabi karnaa? Jawaabo nooceen heleynaa?
Ugaas aan kaa dhex galaya, macnihii u qaata keliya yacni inaan idinka wax idiin sheegaya ha u qaadanin. Anigu idinka waxba idinma sheegi karo. Xarun waxaa hoyga aqoontaa tihiin, waxa weeyaan macnihii dad wax loo sheega ma tihidin, laakiin dad la dad la yar xasuusiyaa tihiin.
Waar u kaadi, u kaadi Farxa, hoyga aqoonta waa waxaan eeday wax kala sheeg.
Waa la yar waa idin yar xasuusinayaa maahane, waxay wax sheegid maaha, waa yar xasuusin weeye iyo guubaabo arka kacay ya.
War waan kaa qaadanay Fayaxa, waan kaa qaadanay.
Ma hurdo walaalo, ha i toosinin aniga iskii u toosayay kolkaan hurdada ka dhargo, ha i seexinin adigu taada ku cayuuq saaxiibow. Waxa weeyaan Soomaalidu maanta reer reer wax ku darsanaya ma laha, reer reer hadalkiisa dhegeysanaya maaha. Anigu ka maxadcasee in adeerkayaan hadalkayga iyo hadalkaygu maanta isku dhadhacsanayn. Adigoo beri guntii ka yimid haddaad tiraahdo waan ku gubaabinayaa oo waan ku toosinayaa, been baad ii sheegaysaa, naftaadana been baad u sheegtay. Adigu taada iyo inta kaa maqan maanta iyo inta isaa kaala joogta maanta waxa weeye u dariiq samee oo u dow samee. Samaroon bay noqotay, niman tashaday leeyihiin, niman istoosiyey leeyihiin. Naguma toosinaysa annaga weji caddaana iyo hadalla caddaana oo aan meel lagula soo gabanayn oo ah gabdhihiina inaga fiican. In adeer cay anigu kuma qurno, qolkaygaad marti ku tahay. Waa sii socdaa baad lahayd, haddaad sii socotona waa kusii salaamaynaa. Waxaase aan kugu soo koobaya oo kaaga baxaya kugu macasalaaminaya adiga. Marnaba ha isku dayin niman Samaroon oo aad qolkooda joogto inaad tiraahdo waan ini toosinayaa iyo waan hurudaan iyo guubaaban inii wadaa, kaa aqbali mayno. Inaad noo timaado oodna dhegaysato oo ra'yigaaga aad dhiibato waa okay, laakiin inigaan ini toosinayaa weli fadeexad iyo ceeb joogtaana lagu arkaa. Hadalkaagana inaad u meel daydo markaad hadlayso waa waxaad u qurux badan. Sidaa markaan ku leeyahay wadatashiga kolkay reer wada tashanayaan ay dano guud oo reerahooda ka tashanayaan uma yeedhaan reer kale. Oranayaan sidaa iyo sidaa iyo sidaa sameeya iyagoo caaqiladeydii iyo odayaashaydii iyo salaadinteydii joogaan. Maya, hadalkaagu noocaas uu dhigan yahay. Anigu sidaan u fahmo waa sidaa nimanka Samaroone qolkay ula jiraa si fahmaan idiga u taalla. Xaq baan u leeyahay anigu hadalkaaga sidaan u fahmay caddaankaa inaan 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 anigu saan orka kaaga jawaabo.
Sakina sii Sakina balkaankiisa saanu eegna Saki Xaaji Yaasiin.
Aad mahadsantay.
Nin garabkaaga galay oo kulay war qabiil weyn oo ballaaran oo quruxsan baa tihiin.
Inaan kan od wadaag ma nihin, waa inaan daarooda soomaalinimadaas ayna waxa weeye dabcayna kulmisa iyo islaamnimada in rag isku deegaana min halkaas ka soo gaarna. Alla ilaah malaha waa kililka shanaad oo ismaamulka Soomaali Galbeed ah. Kelmadda uu ku leeyahay, maadaama qoomiyad ballaadhana tihiin, hadalkiisu inuu ina damqo oo waxa weeye nimankan SNM hadalladan xanafta leh ee cayda ah ee liita ee wasakhda ah aynu ficil ka samayn kari weyno. See adiga kugu muuqata? Aniga imaba dhibtaba hadalka ninka Daarood leeyahay ama nin Soomaaliyeed ama Hawiye ama Daarood, waxaan u qaataa.
May. Ugaasow, may, anu ayaanla waan ku raacsanahay, horena waan igu raacsanaa aan lahaa khalad munkaasi khalad umuu sheegin mana caayin. Iminkana waxa weeyaan waxyaalo badan baanu ku tareexeerina raggani horta Isaaq ee beesha dhexe ah, horta isku irir Soomaalina waa nahay. Dhinaca haddii laga eegana waxoogaa waan isdhex dhignaa, wax inoo kala soocan badanka ma jiro. Marka waxyaalo badan baan xeerinaynaa. Ninkaad waxaad nin Daarood baa Daarood kalena way kuusoo gurmadeen. Sidaa Daarood ahaantaas iyada u kala dheer tihiin, anigu sababta manihin waa kow. Marka ta kale labaad, niyahu dadkii Soomaaliyeed waxa weeyaan Awdal State.
Adu ma reer Nuur baad?
War anuu nin maxdacsanahay.
Maxaa seed ka tahay inaadeer?
De way bilaamatay, adiguna waxdii hore minkaad oranaysa.
Waa caadi, waa ku weydiinaya, waa caadi, mushkilada.
Ogaaska caawa cudur Nuur baa hayo, dulqaata.
May wallaahi igama aha inaadeer, waxaan weydiinaya dabcan siki.
Nin bahawar aadan baan ahay.
Soo dhawaada, maasha Allah.
Marka niyahu anaga horta waxaan dadkan Soomaaliyeed, dadkan badan ee Soomaalida waxay leeyihiin moogta wixii waxay rabaan in maanta iyo beri la qabto hawshan. Waxa moogta Soomaalida caddaanka waxay ku mamaahaan dee Baariis kuma dhismin maalin. Marka waxaan halganku waa soo jiitaa, halgan kaste horena waan uga sheegay, halgan kaste waqti buu qaataa. Halgankii SNM maaragtay ay ku xoroobeen raggani dee intuu jiidanayay waad ogeedeen, iyo inta jaranjarow soo maray waad ogeedeen. Halganka kale ugu dambeeyey imika Khaatumo State intuu soo maray waad ogeedeen, waqtigii intuu qaatay ilaa iyo moogtahay ay noqotay maatidoodii iyo carruurtoodii
Bulqulna si aragtidiisa markaa.
Ya ha, marka aan waxaan leeyahay waniyo halgan kasta waqti buu qaatay, annagana waqtigii intii nagu qaadato kale annagana na siiya, ha nagu degdegina. Wixii waxa weyn insha Allah waan ka mari dhalanaa. Maantana moogtahay gacan baan ka haysanaa halkaa raggaa walaalihiina Ciise aan dhalnay abtiga u nahay inakaa moogtahay Ismaaciil Cumar Geele oo meeshiina nala degan oo raggaa mamaasanta waa rag meesha nala le. Marka waxaa maaragtay aan diidanahay isagana diidan. Marka wixii waqtiba mu harine na suga, hanaga magta, hanaga degdegina. Fariidkeena anuta kale waxaan qabaa ku darayaa, waar howlgalkayga iyo doqonkayga iyo fariidkayga iyo mutacalimkayga intaba waan isku wadanay. Anigu tan la leeyahay anu ma aaminsani ba la leeyahay horgalkaagii waxaaga iska saar, anu ma aaminsani, sababtoo ah ninkayga horgalka ah waxaan u aaraya, waxaan u maalin kale ayaan maanta ii eegaya, maalin kale ayaan moogta waxay meel iga soo baxaya sidii guddoomiyihii baarlamaanka ee maaragtay wiirarkayga ayaan la dareenahay iyo lacagtu soo qaadan uu geeyey maaragtay uu geeyey meeshii.
Dhulbahantaa gudoomiyaha Been maa.
Ha. Gudoomiyihii baarlamaankii. Marka anigu taasoo kalaan sugaya ayaan filaya ilaa iyo maatadan ayay moogta ceelka ugu jiraan uga soo warramaa raggaas. Marka aniguna waxaan rabaa nin ceelka iigu jira meeshaa la igu tashanaya iiga soo warrama iyo dhex jooga moogta anigana i caaya hadduu doono, laakiin markay gig tagtagtana qorigiisa soo qaadanaya.
Su-aal baan halkaa kaa weydiinaya. Ninkii hore hadalkiisa maan fahmin, laakiin adiga hadalkaaga waxoogaa waxbaan ka yar fahmaya. Hal kelmadaan kaa weydiinaya waxa weeyaan, Xinif baa hadlay moogtahay.
Waaye. Haye.
Dabeedna wuxuu yidhi ginaaw sidii arrintii ina Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif ayuunbay tanna tahay maanta uu ina Abiib ka hadlayo ama uu riixayo ama uu ka hadlayo ninka la yidhaha guddoomiye ku-xigeenku. Waa tabtii miyaynu eegnaa mise wayn laynaa camal wax noocaasa buu yidhi, ma fahamta?
Sax.
Marka yacni aniga markii anigu siyaasad baan ciyaaray, ninka la yidhaahdo ina Khaliif siyaasad buu ciyaarayo ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ayuu ku dangaaray oo ka dhaqaaqay, ma fahmaysaa?
Haye.
Laakiin adiga maanta already waaba lagu fahansan yahay, maxaa kuu meel yaalla horta? Maxaa kuu meel yaalla waaye? Waa lagu fahansan yahay, waddadii ma mari karayside, maxaa kuu yaalla?
Waxaan ku horta niyaa ku warramay, dhegeyso. Soomaalidu horta waa iska ilowsho dhowdahay. Sidaasay iminka ay tahaan kuri ayaan wax lay ogayna jirin, wax lay ogyahay ma jirto. Sidaa ay tahay qaar baa u aaminsan, xataa madaxweyne ku-xigeenkayga ha noqotee, u aaminsan inay raggani mogtahay daacadu yihiin. Laakiin markay xabaddu degto ee xanuunku taabto ee ninka inaadeerkii xabaddu ku dhacday Booro ma jooga, walaal waxaan kuri isagaa qoriga xataa qaadanaya meesha waxa uu haya wuu uga faa'iideynaya dadkiisa. Marka anigu waxaan rabaa, waxaan qabaa horgalkayga, jaajuuskayga, fuligayga, doqonkayga Waxaa waan isku wadanayaa.
Okay, waa isku wado, isku wado, laakiin hadda hadda nin baa meesha ka degay.
Sababtoo ah Fayax dhegeyso, taata fayax dhegeyso, fayax dhegeyso.
Idhigay ikaadi kaadi.
Ha.
Hadda nin baa meesha ka degay. Ugaasku wuu og yahay ninkaas waa dhaawac, SNM baa dishay meesha Awdal dhexdeeda, gobolka dhexdeeda, magaalada dhexdeeda lagu dilay Boorama.
Haye.
Yacni maxaa u qaadi weydeen oo dhaqaale ugu aruuri weydeen haddii aad doonaysaan in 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 xarunta baarlamaanka Somaliland ee Hargeysa ku taala laga kaco oo aad halkaa sugaysaan, kan dhexdiina yaalla maa qaadaan oo dhaqtar geysaan?
Wardi waa loo wadaay adigu maad oga ma ogtahay horta waxa loo qabanaya? Ha walal, haddaba waxa weyn aduu hawsha dhexda ka soo gashay, ninkaasi ballan baa loo qabtay, waa la iskugu imanayaa. Waxa weeyaan wixii dhakhtar baa sheegtay, wixii kastoo loo qaban karaa loo qabanaya. Saakadana ugu dambeysay bay ahayd waxaa moogta lala hadlayay oo la iri ballan loo qabtay. Marka de wixii degdega ee dhiig joojin baa jira, wixii dhiig joojina waa halkayga, laakiin wixii waxqabada walaal waxa weeyaan ballan baa loo qabtay, waana la isku maqan yahay, waana ninkaa iyo in ka badan waan maanta waan ka badannahay. Marka adigu hanaga dhigin inaan hal nin xataa ku filnaan weynaan naga dhig fayaxow, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka ta kale labaad, anu sidaasa sheegay, sida adiguba shalay tood horgalkaaga u wadatay, aniguna hakayga han wato, doqonkayga han wato, fariidkayga han wato, dumarkayga iyo carruurtayda wax walba han isku wato, si beri lacalla aan ugu baxsan karo. Waana nii soo celiyey. Ugaas wuxuu noqdaa malay mashquul buu noqday, fayaxuu ku soco waaye.
Ah, ugaas mashquul buu noqdaan malaynaya. Wareedhe niyow, anigu waxa weeyaan run ahaantii waxa weeyaan anigu saan u arko horta maasha Allah halkan kuwaa socdaa, waana bogaadinayaa arrimo badan oo maaragtay waddanka gudihiisa ka jiraan ogahay. Hadday dhanka Jabuuti noqoto, hadday dhanka Soomaaliya noqoto, hadday dhanka Awdal noqoto iyo maaragtay maamulka Awdal State ay noqoto. Haddana waxa weeyaan wixii la suga ama waxa weeyaan waa Boorama macnihii ay maaragtay jabhaddii la wareegtay iyo magaalooyin kaloo fara badan. Halkaana way maraysaa dagaalkii wuxuu ka sii xabaddii waxay ka sii dhacaysaa meel maaragtay saqarteeda hadda ay Boorama ka fogaatay. Waxa weeyaan dabaaldeguna uu magaalada dhexdeeda ka dhacayo oo ka socdo oo ina Abiibna uu doobiyayo oo uu leeyahay waxaan shalay idiin sheegayay Isaaqow maanta ta dhacday soo maaha, ma fahantay oo.